Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisu gabaabsiga yahay, hadda ayaa looga yeeray xarunta sida weyn amnigeeda loo sugo islamarkaasina loo ilaaliyo Xalane oo ku dhex taalla xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaasi oo ay ka caagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, maadaama aysan u dhowaan karin, mari karin, xitaa aysan ku riyoon karin in ay u dhowaadaan. Madaxda qaranka ayaaba halkaasi laga soo celiyaa mararka qaarkood. Hadda Xasan waxaa ku wehelinaya xubno markaasi golihiisa wasiirada ka tirsan. Socdaalka hadda uu ugu ambabaxayo Xalane, gawaaridiisa ayaa heegan buuxa la geliyey, waa ay diyaarsan yihiin, keliya waxay sugayaan inay dhaqaaqaan. Dhinaca kale, waxaa loo yeeray siyaasiyiinta ku bahowday Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa ugu weyn ee laga wada hadlayana waxa weeye gogosha 1da Februari dowladda ay ka iclaamisay inay ka furanto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo looga hadlayo ama looga doodayo muranada jira, isdiidooyinka iyo qodobada la isku mari laayahay ee haddana taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud hadda lagu cadaadinayo inuu ka tanaasulo kana laabto wax ka beddelkii uu ku sameeyey qodobada qaar iyo cutubyada qaar ee ku jira dastuurkii 2012-kii la meelmariyey, la ansixiyey oo ku meel gaar ahaa tan iyo wakhtigaas Soomaaliyana lagu maamulayay? Dhinaca kale, maxaa ka jira in Xasan lagu cadaadinayo in uu dhexda dhigo doorashada, kala doodo saamiliyada siyaasadda Soomaaliya si loo helo doorasho wadar ogol ah oo xor iyo xalaal ah oo heshiis lagu yahay oo Soomaaliya jihayn karta marxaladan kala guurka ah, maadaama afartii sanaba mar sunno dastuuri ah ay tahay in doorasho loo dhaqaaqo, madaxweyne cusub uu yimaado? Xasanna muddo xileedkiisa hadda waxaa ka dhiman waxaan 4 bilood dhammayn, waa 120 cisho iyo qadaadiic kooban oo maalmo ah. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagaya oo arrintan ku aadan. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaan kugula wadaagayaa kadib go'aankii Soomaaliya, diyaaradihii Imaaraadka ee Boosaaso oo hadda war cusub laga helay. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaday, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa labada dhinac ee isku haya siyaasadda Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay cadaadis kala kulmayaan xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta sida weyn loo ilaaliyo Xalane ee magaalada Muqdisho. Inta aanan Xasan gudagelin cadaadiska saaran iyo hadda awaamiirta iyo go'aanada culculus ee la duldhigay iyo hadda sida uu ugu wajahan yahay halkaas iyo cidda uu la kulmayo, bal waxaan ka hormarinayaa beesha caalamka cadaadiska hadda ay saarayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada isku hayaan. Beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska, ayaa si wada jir ah culays siyaasadeed waxa ay u saarayaan isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waa Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo gooni u taagan oo Shariif uu hogaamiyo. Waa siyaasiyiinta Xamar fadhigoodu yahay, inta ugu badanna shirarkooda ku qaata Hotelka Jaziira Muqdisho, oo lagu daray Deni iyo Axmed Madoobe, hogaamiyayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxay ugu baaqayaan marka inay aqbalaan casuumaadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan ka qaybgalka madasha wadatashiga qaran ee loo qorsheeyey bisha soo socota in ay ka furanto magaalada Muqdisho, taas oo ujeeddadoodu tahay in xalka madambeesa looga gaaro arrimaha masiiriga ah ee laisku mari laayahay oo doorashada ay ugu horeyso, taas oo ay Xasan iyo sidoo kaleba mucaaradka aad markaasi qoorta isugu jiraan. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa waxa ay adkeeyeen, baa layidhi, in xilligan xasaasiga ah loo baahan yahay wadahadal loo dhan yahay si loo gaaro is-afgarad ballaaran oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka ka hor inta aysan dhammaan muddada dastuuriga ah ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasanna uu odayga u yahay. Howlgalka Qaramada Midoobey ee kaalmeynta xilliga kala guurka ee Soomaaliya, ATMIS ama AU ATMIS la yidhaahdo, ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen Arbacadii waxay ku soo dhoweeyeen ku dhawaaqista dowladda ee madal wadatashi qaran iyo casuumaadda loo fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay yidhahdeen: "Waxaan mar kale xaqiijinaynaa taageeradeenna wadahadal loo dhan yahay oo lagu gaari karo is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyin hufan ka hor inta aysan dhammaan muddada dastuuriga ah ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya." Waxay ku dhiirigeliyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay si togan uga jawaabaan casuumaadda, ay soo xaadiraan, islamarkaasina ay yimaadaan.
Sidoo kale, safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho ayaa dhankeeda waxay soo dhoweysay shirka la filayo inuu furmo 1da Febraayo. UK ayaa ku nuuxnuuxsatay in wadahadal dhab ah uu furo u yahay xasiloonida siyaasadeed iyo in dalka laga qabto doorashooyin la isla ogol yahay oo horseeda horumar waara oo ay u aayi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Francesca Di Mario, ayaa iyaduna waxa waa gabar weeyaane, ayaa iyaduna waxa ay ku biirtay baaqyada caalamiga ah, iyadoo qoraal ay faafisay ku sheegtay in wadahadal loo dhan yahay uu yahay mid lama huraan u ah xasiloonida iyo horumarka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa ku booriyey mucaaradka in xal laga gaaro ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan hanaanka doorashada, iyadoo la ilaalinayo muddooyinka markaasi dastuuriga ah. Cadaadiskan caalamiga ah ayaa ku soo beegmaya xil hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed aysan weli ka jawaabin casuumaadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa wajahaysa loolan wakhtiyadeed, iyadoo muddaxileedka hay-adaha markaasi dowladda lagu wado in uu dhammaado bartamaha bisha May ee sanadkan. Ismariwaaga ugu weyn ayaa salka ku haya nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa riixaysa nidaamka hal qof iyo hal cod, halka mucaaradkuna ay walaac xoogan ka muujinayeen in tallaabadaasi ay horseedi karto muddo kororsi aan sharci ahayn, iyagoo dalbanaya in la helo hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay. Inkasta oo casuumaad dowladda ee 1da Febraayo ay u muuqato tallaabo loo qaaday dhanka xalka, haddana falaqayaasha siyaasadda ayaa waxay ka digayaan in haddii aan xal laga gaarin shuruudaha mucaaradka iyo ajandaha shirkaba, ay taasi caqabad ku noqon karto qabsoomidda wadahadalladan, fashilna uu horseedi karo. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay isagana cadaadis ayaa ka haysta Xalane. Weliba maalmihii lasoo dhaafay teleefonkiisa mashquul xoogan ayuu ahaa oo aad baa loo soo garaacay, haba ugu badnaaday James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Xasan hadda gawaaridiisa ayuu kacsaday, saf ayay ku jiraan, ilaaladiisa ayaa waxa ay iyaguna feejignaan ugu jiraan sidii madaxweynaha ay u geen lahaayeen xarunta Xalane, halkaas oo amnigeeda aada loo ilaaliyo. Xalane waa bar markaasi ay ku sugan yihiin inta ugu badan diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka, kuwaasi oo kor ka taageera Soomaaliya, sidoo kalena indheindheeya siyaasadeeda, faragelin ba-anna ku haya, mar walbana madaxda hadda joogta xilka wax u yeeriya ama u meeriya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh halkaas ayuu tegayaa, waxaana wax laga weydiinayaa sida uu rabo in uu u dhigo gogosha hadda uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wax laga weydiinayaa damaanad qaadka madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa Siciidan iyo Axmed Madoobe, maadaama ay isku dhacsanaayeen intii uu xafiiska joogay. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale wax laga weydiinayaa sida uu rabo in uu gogoshaasi markaasi u dhigo, maadaama ilaa iyo hadda mowqifkiisa waxba iska bedelin oo dastuurkiinu ku dhegan yahay, weliba uu leeyahay waan sii dhammaystirayaa cutubyada harsan kuwii hore, iyadoo dooda ay ka taagan yihiin. Sidoo kale waxaa wax laga weydiinaya arrimaha doorashooyinka, waxaana la leeyahay inta aysan gogosha furmin waa in adiga marka hore mowqifkaaga caddaysaa, tanaasulna aad la timaadaa si gogosha ama wadahadalku u guulaysto, sidoo kalena uu u noqdo mid miro dhal ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo. Xalana waxa ka soo kordhana waan kuu soo gudbinayaa, iyo tegitaanka Xasan iyo waxa uu kala soo laabto. Dhanka kale haddaan eegno, diyaarad xamuul ah oo aada u weyn, taasoo horay loola xiriiriyey in ay hub u daabuleysay kooxda RSF ee Suudan, ayaa waxa ay u wareegtay xarumo military oo ku yaala Israa'iil iyo sidoo kale Etoobiya, xilli Imaaraadka Carabta uu wajahaya caqabado cusub oo ku aadan howlgalladooda Soomaaliya, sida ay baahisay shabakadda Middle East Eye. Sida warbixintu xustay, diyaaraddan oo ah nuuca Antonov AN 124, laguna magacaabo URZYZ ZYD aan dhaho, waxaa maamula shirkadda Maximus Air ee fadhigoodu yahay Abu Dhabi. Maalmihii lasoo dhaafayna diyaaraddu waxay dhowr jeer u kala gooshtay Imaaraadka iyo sidoo kale garoonka Harar Meda, kaasoo lagu tilmaamay saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirka Etoobiya. Xogta duulimaadyada ayaa muujinaysa dhaqdhaqaaq joogto ah. 3dii Janaayo diyaaraddu waxay ka duushay garoonka caalamiga ah ee Abu Dhabi, waxayna cagadhigatay Harar Meedha ee Etoobiya, iyadoo halkaasi kasoo laabatay 90 daqiiqo uun kadib. Sidoo kale 100 iyo waa 12kii Janaayo ee bishan waxay mar kale ka duushay saldhigga ciidamada cirka ee Al Dhafra ee Imaaraadka, Iyadoo gaartay Harar Meedha kuna soo laabatay isla galabnimadii. Safarkan ayaa mar kale soo noqday 15-kii ilaa iyo 17-dii Janaayo. Kadib duulimaadyadii ama duulimaadkii 17-dii Janaayo ee ay ku tagtay saldhigga ciidamada Etoobiya, diyaaraddu waxay u gudubtay garoonka Boole ee Addis Ababa. Intaasi kadibna waxay usii gudubtay magaalada Marsial la yidhaahdo ee Faransiiska iyo Taras ee dalka Kazakhstan, ka hor inta aysan usii gudbin Shiinaha iyo sidoo kale Thailand. Aad bay u jahwareertay diyaaraddan, safaradeeduna waxay ahaayeen kuwo joogto ah. Waxaa xusid mudan in ka hor inta aysan diyaaraddu bilaabin duulimaadyada Etoobiya ay saddex jeer u kala gooshtay saldhigga Sheekh Ciise ee dalka Baxrayn iyo saldhigga ciidamada cirka ee Ofda ee Israa'iil intii u dhexeysay dabayaaqadii bishii December. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka kan like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo muuqaalkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, aniga, xukuumadda, golaha wadatashiga qaran, golayaasha sharci dejinta dalka, waxaan dadaalkeenna isugu geynay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, loogana gudbi lahaa hanaankii dhowr qof ay go'aanka uga gaari jireen aayaha xukunka dalka iyo cidda xilka qabanaysa iyo cidda xilka weynaysa. Bilowgiiba, annagoo ku jirna dagaalka khawaarijta, dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo midnimada dalka iyo dadaallo kale oo qarankeenna dan u ah, sida ku biirista suuqa bulshada Bariga Afrika, qaadistii xayiraadda hubka, ka mid noqoshada golaha ammaanka, sahminta shidaalka iyo khayraadka dalka, haddana waxaan isku howlnay in aan diyaarinno sharcigii doorashooyinka qaranka, sharcigii xisbiyada iyo dhismaha guddiga qaran ee doorashooyinka, oo dhammaantood lagama maarmaan u ah hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Alla mahaddii, howlahaas oo dhan way noo hirgaleen. Maantana waxaan soo gaarnay marxaladdii codbixinta ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda codkooda dhiiban lahaayeen si ay u doortaan wakiiladooda. Ku dhowaad 1 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa isu diiwaan gelisay in ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qaadanayay kaarka codbixinta. Maalinta berri ah ilaa 20 urur siyaasadeed ayaa ku tartami doona golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, doorashada golaha deegaanka ee berri ka qabsoomi doonta gobolka Banaadir waxay dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna u leedahay micno aada u weyn. Waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee Muqdisho ka dhacda muddo ka badan 57 sano. Waa taariikh mudan in loo dabaaldego. Waa tusaale xoog badan oo muujinaya sida dalkeenna u soo kabanayo, dowladnimadeennuna u dhismayso. Waa markhaati fur caddaynaya in caasimaddu ammaan tahay. Waa caddayn ka markhaati kacaysa in dadka gobolka Banaadir ku nooli yihiin dad ilbax ah, nabadda jecel, una diyaarsan in ay si ilbaxnimo ah codkooda ugu doortaan dadkii mateli lahaa iyaga. Walaalayaal, waxaan si gaar ah ula hadlayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan leeyahay, waxaad muujiseen dulqaad, dhabar adeyg iyo dowladnimo jacayl. Sannado aad u badan ayaa dushiina lagu dagaalamayay. Sannado kale oo badan ayaa si gardarro ah la idinkugu tilmaamay in aydnaan dowladnimada u diyaarsanayn. Runta biyo kama dhibcaanka ahise waxa ay tahay in shacabka gobolka Banaadir yihiin dad dulqaad badan, dowlad jecel, Naf iyo maalba u huray qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray wakhtigii shacabka Muqdisho cabiri lahaayeen rabitaankooda. Waxaa la soo gaaray xilligii ay dheefsan lahaayeen halgankii ay soo galeen iyo dhabar adeygii ay muujiyeen, ayna dareemi lahaayeen in ay wax dooran karaan, waxna diidi karaan. Walaalayaal, muwaadiniinta sharafta leh ee isdiiwaan geliyey ee kaarka codaynta qaatay, waxaan idinka codsanayaa idinkuna boorinayaa inaad si weyn oo aan kala har lahayn ugu soo baxdaan doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir ee qorshaysan berri haddii Alla idmo. Muwaadin, ha oggolaanin in caqabado aan macno lahayn laguu dhigto saacadaha ugu dambeeya. Ha oggolaanin in xamxamle fariimo cabsigelin ah kuu soo diro. Ha oggolaanin in xumo iyo lugooyo lagugu qaraabaysto. Walaalayaal, doorashadu waa xaq dastuuri ah, waana habdhaqan ilbaxnimo ah oo dunida oo dhammi ku go'aansato cidda xukumaysa. Fadlan muwaadin, samee xaqaaga ah inaad cod wax ku doorato oo aan cabsigelin lagugu go'aaminin mustaqbalkaaga. Waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada. Muwaadinka sharafta lahow, maalinta berri ah ee 25-ka Disembar 2025, indhaha dunida oo dhamme waxay soo eegayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aan u dhaqanno ayaa nalagu qiimayn doonaa. Waxaa jira dhinacyo badan oo ay dhibayso in shacabka gobolka Banaadir ay isdoortaan. Waxaa kaloo jira kuwo u kaalmaynaya oo jecel in la fashilmo, laakiin dhammaantood waxaa ka adag rabitaankaaga iyo guud ahaan rabitaanka shacabka caasimadda. Waa in aan dunida oo dhan tusnaa in aan isdooran karno, dimuqraadi nahay, dadkeennu nabadda jecel yihiin, Muqdishona doorasho u dareertay. Waxaan ku adkaynayaa hay'adaha ammaanka ee dalka in ay sugaan amniga oo ay fududeeyaan habsami u socodka doorashada. Shacabkana waxaan ku boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka gacan ku siiyaan sugidda ammaanka si loo xaqiijiyo doorashadani taariikhiga ahi inay noogu qabsoonto si nabad ah.